تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
Markiska Al-Ixsaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 28 arday oo markiiskaasi ka dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardayda Qur-aanka xifdiday kasoo qayb galay culimo udiin, xildhibaano, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka qaarkood, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Markiisul Ixsaan ee magaalada Ceerigaabo, Cabdalle Maxamed Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda markiiskaasi.
Sida aad maqlayseen, waxay daaran tahay xafladeennanu xaflad dad yacni arday Qur-aanka dhammaysay, cadadkooduna gaadhayo 28 qof oo ka tirsan markiska le markis min maraakis Alixsaan. 11 waa wiilal, 17na waa hablo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madrasaddu in badan bay hadda furayd. Inta ay furaydna dhowr dufcadood baa ka baxay. Galladda iyo fadligana waxaa iska leh oo arrinkaas oo dhan sababay, suurtogeliyeyna, noona sahlay Alla weyne jalla wacala. Waxaa kaloo iyaguna markaas sababta lahaa oo ammaan iyo ducaba leh macallimiintii ku dadaashay dadkaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey, islamarkaasina ardayda Qur-aanka xifdiday la dardaarmay xubno isugu jira culimaudiin, waalidiin, macalimiin, xildhibaano, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale.
Hanii'an lakum, khayr Allah idin siiyo, Ilahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran. Noqda macallimiintii iyo culimmadii mustaqbalka. Qur-aankana xafida, nimcada Ilaahay idin siiya ha dayicina.
Kuwa hambalyaynaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Alla miisaanka xasanaadka idinku daro, Allah ha idin barbaariyo, Allah ha idin soo koriyo.
Waxa weeye, Ilaahay rasuulkeenu salawatullahi alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay dadkana baraya. Ardaygan maanta bartay Qur-aanka berito waa macallin, isaga ugu khayr badanaya. Maantana waxaa ugu khayr badan kan barayay.
Madrasadahan ay ka qalin jabiyeen intani, inta kalena ay usoo fadhido, in badan oo kale kusoo socoto. Ilaahay horta ha ka dhigo tii wax lagu barto.
Alqur'aana wacallamahu. Waxaan mar labaad u ducaynayaa ardaydan khayrka qabta, wejiyadan abriyada ah ee hor fadhiya runtii, ee nuuraya, ee wanaagsan, ee Qur-aanku ka muuqdo, oo Ilaahay subxana wa tacala waalidkoodii waafajiyey in ay maaragtay Qur-aanka bartaan. Marka waxay tahay runtii in Qur-aanka xoogga la saaro oo madaarista Qur-aanku inoo bataan.
Waxaan leeyahay waalidiintiina waa mahadsan tahay, macallimiintiina waa mahadsan tahay. Jiilkaa maanta la ardaydaa waxaan leeyahay waxaa waa laydin baray, adkeeya.
Atibna aynu samaystona dadkan Qur-aanka dhameeyeynu waa inaydan odhan Qur-aanka waan dhameyn, waayo cibaadadu ma dhammaato. Salaada waa taqaanaaye, salaadu maxay u dhammaan weyde?
Badan yahay ummadda kale waa ka khayr badan yahay. Waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak wey, waad barakoobaysaa, guriga lagu akhriyaa barakaysan.
Ee waxa weeye waalidiintooda waxaan u sheegaynaa oo aan ogeysiinaynaa, ardayga saad ugu dadaali jirtay inuu Qur-aanka barto xifdiyo, waa inaad si ka badan ugu dadaashaa inuu Qur-aankii hayo, inuu Qur-aankii sii hayo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii markiska Alixsaan Qur-aanka ka dhammaysay, iyadoona sidoo kale halkaasi shahaadooyin sharaf iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta markiskaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.